Maxamed Muuse Diiriye, wasiirka horumarinta biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo maanta ka hadlayey magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, ayaa wuxuu digniin u diray sharaa'iga biyaha geliya magaalada Burco, kuwaasoo uu sheegay inay tartan kula jiraan wakaaladda biyaha ee magaalada Burco. Wasiirka ayaa faray shirkadahaasi inay joojiyaan biyogelinta ay ka wadaan magaalada, wuxuuna sheegay in haddii ay sii wadaan biyogelinta magaalada ay tallaabo ka qaadi doonaan. Waa kan isagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Qolooyinka muxuu ahaa biyaha biyogelinta magaalada ka wada ay ka mid yihiin Sheekh Aadan iyo Saleebaan, waxaan Balaasana ku jiraa Sultan Madri soo wareeji iyo Balaasa, inay halka ay iminka joogaan ku joogaan inta go'aan laga gaadhayo, sababtoo ah hadday socdaan iyagaa wakaalad gooriya, dabeedna waa laysjiiri, maan bareeye maan bilaal bay noqon, nin walba dan baa dee geynaysa. Waxaan leeyahay wakaaladii way shaqaynaysaa. Waxaan filayaa biyahana inay haatan ku filan tahay. Inta aynu si kale u xalilayno wax halkaa aad joogtaan ha u soo dhaafin. Haddaad soo dhaaftaan, barasaabku wuu maqlayaa, barasaabku wuu maqlayaa, maarayaha wakaalad wuu maqlayaa, isuduwuhu wuu maqlayaa, taliska boliiskuna iyo wixii awoodaha gobolka ihiba inta aan joogin halkan iga daawan doontaa. Waxaan leeyahay halkaa ay joogaan yay soo dhaafin. Taasaan amar ku bixinaya haddii la idhaahdo. Sida ha ogsoonaad, aad iyo aad loo mahadsantihiin. Waxaa loo baahan yahay un magaalada iyo dadka deegaanka ee muxuu ahaa u haysaan adeega inaad ka haqabtirtaan biyaha. 17 ceel ma yara runtii. Hargeysa waxaan malanaya waa dhowr iyo toban ceel waxaa imika ilaa hadda 25%na maaha dadka ku nool Hargeysa biyahay helayaan. Hadda se waxaanu ku tala jiraa iyada lafteeda in dhowr ceel oo kale, ilaa shan lix ceel lagu soo daro, bal inaanu at least ilaa 75% dadka ku nool biyaha gaadhsiino waktigan dhow.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.